Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxay kala yihiin caawa: Shirka cimilada COP 26 ayaa looga dhawaaqay heshiis looga guuraya tamarta dhuxusha laga dhaliyo, balse dalalka aadka u isticmaala ma aysan saxiixin. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: Hal sano ayaa laga joogaa markii dagaalka gobolka Tigree uu bilowday. Geeri, barakac iyo macluul ayay maalin kasta la kulmaan malaayiin ku nool waqooyiga Itoobiya. Midowga Yurubna waxa ay eegayaan cunaqabatayn cusub oo xagga dhaqaalaha oo la saaro Belarus, taasi oo jawaab u ah waxa ay xubnuhu ku tilmaameen in ay si kas ah ugu soo gurayso Yurub dad tahriibayaal ah. Iyadoo heerkulku sanadkan uu aad u sarreeyo ayay dadka ku nool Kuwait la dhibaatoonayaan inay la qabsadaan cimilada kulul ee kordhaysa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Heshiis kale ayaa looga dhawaaqay shirka isbeddelka cimilada ee COP 26 ee ka socda magaalada Glasgow. Heshiiska iminka la gaaray waxa uu ku saabsan yahay in wax laga qabto mid ka mid a waxyaabaha hawada wasaqeeya, waa dhuxusha. Waxa aadka loogu isticmaalaa in laga dhaliyo korontada. Hadda 190 dal ayaa isku raacay in ay ka guuraan isticmaalkeeda, balse kuwa ugu ballaaran isticmaalka dhuxusha la gubo oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Maraykanka iyo Australia ayaanan saxiixin heshiiska. Shiinuhu horeyba waxay u sheegeen in aanay taageeri inaysan taageerayn mashaariicda dhuxusha la gubo laga dhaliyo korontadana looga sameeyo. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in aynu ku gaari karin wakhtiga loo qabtay dhimista wasaqowga hawada ee 2030-ka. Dhinaca kale, daraasad cusub oo soo baxday waxa ay sheegaysaa in qiiqa hawada lagu sii daayo uu isdhimay intii lagu jiray aafada viruska corona, taasi oo ay ugu wacneed xayiraadda adduunka ee COVID dartii. Balse warbixintu waxay leedahay mar kale ayaa la filayaa in dib uu usoo laabto heerkii ugu sarreeyay inuu kusoo noqdo oo ka hor 2019-kii ahaa. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Xayiraadihii fayraska korona, dunida waxaa laga dareemay waxoogaa nadaafad iyo hawo nadiif ah, waxaana la diiwaan geliyey hoosu dhicii ugu weynaa ee wasaqowga hawada. Laakiin sida dhaqaaluhu dib uga soo kabanayo masiibada fayraska uguma wanaagsana deegaanka. Waxaa lagu howlan yahay dib u howlgelinta warshadaha waaweyn, kuwaasi oo u baahan in la gubo dhuxul. Warbixin uu soo saaray mashruuca kaarboonka caalamiga ayaa saadaaliyey in qiiqa hawada lagu daayo uu sare u kici doono 4.9 sannadkan.
Dhab ahaantii, inta badan waxa sii daaya Shiinaha, waana dalka ugu ballaaran ee dunida qiiqa ugu badan ku sii daaya, halkaasi oo sanadkii lasoo dhaafay aad looga isticmaalay dhuxusha. Caalamka, isticmaalka gaaska iyo dhuxusha labaduba waxa ay ka sarreeyaan halkii ay joogeen ka hor aafadii fayruska.
Laakiin waxaa jirta rajo. Shiinuhu waxa uu mas'uul ka yahay 30% qiiqa hawada lagu sii daayo, walow uu u wareegay ilaha laga dhaliyo tamarta nadiifka ah, laakiin wuxuu ka hooseeyaa dalalka kale. Isticmaalka shidaalka ayaa kor u kacaya adduunka oo dhan si gaabis ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa weli ka hooseeya heerka caadiga ah. Warbixintu waxay ka digtay in dunida ay haysato 11 sano oo ay ku dhinto qiiqa hawada lagu sii daayo.
Mid ka mid ah iftiinka rajada halkani waa inaan ku aragnay horumar degdeg ah oo ku saabsan tiknolojiyada tamarta nadiifka ah. Qiimaha soolarada cadceedda hoos ayay u dhaceen 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka arrimuhu waa ay isbeddelayaan.
Warbixintu waxay ku baaqaysaa in laga guuro dhuxusha loona weecdo isticmaalka gaadiidka korontada ku shaqeeya iyo dhirayn. Laakiin saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in haddii go'aamada siyaasadda cimilada ee COP 26 la raaco, xaaladdu ay isbeddeli karto.
Waxyaabaha shirka COP 26 ee Glasgow ka socda lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xaalufinta dhirta laga hadlo, taasi oo dhibaato weyn ku haysa meelo badan oo caalamka. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxay ku haysaa iyana dhibaato weyn ayayna u geysataa dhirtaasi la jaro, iyadoo deegaanka waxaa yeelaysa. Wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara ayaa la hadashay BBC da.
Waxaa jirta ka wasaarad ahaan dee kolley waad ogtihiinoo cimiladan adduunku imka watan isbedeshay. So sanadihii faraha badnaa ee isa soo taraayay innagana wuxuunbuu sii noqonayay deegaanku.
Maalinba maalinta ka dambaysu kasii xumaanayay. Ka wasaarad ahaana waxaanu gelinay tacab iyo effort badan baanu gelinay, tacabkaasoo ah bar horta marka hore inaanu dhirtii aynu haysanay ilaalino oo dhuxuli aada ugu socoto, dhuxushu aada iyo aada iyo aada ugu socoto, inaanu la helo. Ka dowlad ahaan waxaanu ku dadaalay in la helo maxaa inoo bedelaya dhuxusha, in lagu dadaalo in cashuur dhaaf loo sameeyey. Dadku deegaanka way danayn jireen, dadkuna intan way ka yaraayeen, waana danayn jireen. Way jiri jireen abaaro, way jiri jireen climate change, isbedel cimilaa jiri jirtay oo dee waqtigaaba soo joogtay. 15kii sannadoodba marbaa waxaa iman jiray dee abaar, 10kii sannadoodba abaar, dhowr iyo tobankii, 20kii sannadood. Laakiin abaarahan isdaba joogga dee waqtigaa may jirin ee midba midka kale salka ku hayso, because waxa weeyaan isbedelkan cimiladana waxa keenay saynu inagu wuxuu isticmaalayno, saynu inagu wuxuu isticmaalayno. Berigaa dee dhuxusha wax yarbaaba marka lasoo shido, may ahayn dhuxul la dhoofinayo, dhuxul tegaysiyo, dhuxul meel kale tegaysa midna may ahayn. Dhuxusha inta dalka lagu isticmaalayo unbay ahayd. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dee inay dhuxushi kaa baxayso oo meelo badan dalkii ka baxayso, in qorigii go'ayo oo si weyn loo isticmaalayo, because populationkuna dee way bateen, developmentna waa la doonaya, dee dadkii inay hore u maraanna waa la doonaya. Labadii hadba isu miisaan oo dheelitirka ka ilaali ayaa loo baahay. Horta inta ugu badan ee aan wasaarad ahaan qabana waa wacyigelinta, ama raadiyo ha ahaato ama TV ha ahaato ama maanta dee ha ahaato miidiyada kale ee maanta dee aada loo isticmaalo ha ahaato, oo dee ha ahaato Facebookyadii. Aad baanu wacyigelinteedu u sarreysa oo badanta. Midda labaad, law enforcementkana waanu ku dara. Maaha wacyigelin kaliya, shuruucdii in la dabaqo, sharcigii dadkii lagu dabaqo baa loo baahan yahay, in qofkii isaguna ogaado dee waxaanay mamnuuc yihiin. Waayo maaha waxaad isaga u diidaysa, waa wax dadkoo dhan dan u wada ah. Oo maanta haddaynu xaalufkaa ka nas, xaalufka caalamkii oo dhan ku dhaco waynu ogna. Maanta climate change-ka laga hadlaya ama cimiladaa isbedeshay, dee waa xaaluf baa kow ka ah, xaaluf baa kow ah oo dhirta la isticmaalaya kow ka ah.
Sanad ayaa laga joogaa ilaa iyo markii uu dagaal ka qaxay waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalka waxa uu bilowday markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu amray militariga in ay weeraraan gobolka Tigree. Kumanyaal ayaa la aaminsan yahay in la dilay ilaa iyo markaa, iyadoo malaayiin kalena uu saameeyey dagaalka. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Africa Jeffrey Feltman ayaa maanta booqanaya magaalada Addis Ababa. Ergeygaasina waxa oo Maraykanka waxa uu dhammaan dhinacyada ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka, wuxuuna amray in ay go'aan ka gaaraan shaqaalaha iyana dowladda aan howlaha muhiimka ahayn iyo qoysaskooda inay dalka ka baxaan. Britanna waxa ay kula talisay muwaadiniinteeda in ay ka baxaan dalka inta ay diyaaraduhu shaqaynayaan. Booqashadiisa waa ergeyga Maraykanka waxa ay ku soo aaday iyadoo dagaalyahanada Tigree ee ka soo baxaya dhinaca koonfurta ay usoo jeedaan caasimadda. Dagaalyahanadaasi fallaagada ay horkacaysa waa TPLF waxa ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah sida magaalada la yirahdo Dessie, Kombolcha dhamaadkii toddobaadka. Hadda waxa ay sheegeen in ay qabsadeen Kemise magaalada yirahdo, waxayna 300 oo kilomitr u jirtaa magaalada caasimadda Addis Ababa. Dowladdana waxa ay dadka degan magaalada Addis Ababa ka dalbatay inay is-abaabulaan oo ay isdifaacaan. Dagaalkan waxa uu sababay mid ka mid a dhibaatooyinka bani'aadanimo tii ugu xumayd adduunka. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa eegaya.
Masiibo keentay dhimasho, barakac iyo gaajo ayaa ku habsatay malaayiin qof oo deggan waqooyiga Etoobiya. Dagaalka socdaana uma eka mid dhammaanaya. Dhaqaale awal fiicnaa ayaa colaadi gubtay. Sannad adag ayaa soo maray dalka Etoobiya. Waxay ahayd inuu noqdo dagaalkani mid gaaban, waxaanay u ekayd in dowladda iyo xulafadeedu ay guulaysanayaan. Laakiin dagaalka ayaa soo laba kacleeyey. Fallaagada ayaa guula gaadhay, waxaana iminka rabaanba inay dowladda ridaan.
የድርድር ጉዳይ የሚባል ነገር ሲነሳል ወይ የሚል ጥያቄ።
Maxaa arrinka wadaxaajoodka hadda keenay?
እያለቀ ነው። በጦርነቱ እያለቀ
Dagaalku waa gabagabo, maxaan kala xaajoonnaa?
የሚል ጥያቄ የሚነሳ ነው የሚሆነው።
Waxaa jiray baaqiyo badan oo ahaa in la wada hadlo, laakiin dhag jalaq looma siinin. Addis Ababa waxaa laga hadlaa un in ciidamada Tigreyga la jabiyo, kuwaasi oo xukumi jiray Etoobiya iyagoo ah 6% dadka Etoobiya ku nool. Abiy Axmed ayaa xilka la wareegay 2018-kii, isla markiibana xiisad ayaa bilaabantay. Kadibna dagaal ayaa lagu dhawaaqay markii la weeraray saldhig milatarigu ay ku leeyihiin magaalada Maqale.
Godka cadowgu qodayahay waa uu dheer yahay, waa halka lagu aasi doono iyaga, ma aha meesha ay Itoobiya ku burburayso.
Iyadoo haddaba malaayiin qof ay ku tiirsan yihiin kaalmo, boqolaal kunna ay macluul la soo daristay, ayaa hay-adaha gargaarku ay aad u warwarsan yihiin.
Wakhtigan xaadirka wax rajo ah ma soo muuqato. Farriintaan u sheegayno dhinacyada ishaya waa isku mid: inaan hore u helno xal siyaasadeed ayaa muhiima si looga baxo colaadda, waayo been ayaan laysku sheegin, xitaa haddii dagaalku berri istaago, boqolaal kun ayaa gargaar degdega u baahan.
Ballanqaadyadii Aabi Axmed ee dib u qaabaynta dalka ayaa iminka u muuqda hal bacaad lagu lisay. Toddobaadyada iyo bilaha soo socdaana waxa ay sheegi doonaan sida uu dagaalkani ku dambaynayo, laakiin malaayin qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya dagaalku iyaga wuu galaaftayba.
Bal markana qodobada wararkeena ugu waaweyn. Xisbiga ANC ayaa koonfur Africa ayaa la saadaalinaya in natiijadii ugu xumayd abid uu doorashadan ka helo. Natiijada ugu dambeysa doorashada dowladaha hoose ee dalka ayaa maanta lagu dhawaaqi doonaa. In ka badan 80% codadka waa la tiriyey, waxa ayna muujinayaan in xisbiga ANC ay suuragal tahay inuu 50% ka hooseeyo. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Yurub waxa uu ka digayaa in nus milyan kale ay u dhiman karaan COVID 3da bil ee soo socoto, taasoo ay ugu wacan tahay kiisaska kordhaya. Toddobaadkii hore gobolka ay ku jiraan bartamaha Aasiya waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan kalabar kiisaska COVID ee cusub. Ku dhowaad kalabarna kiisaskaasi waa ay geeriyoodeen sida la sheegay. Weli waxay noo soo socdoon qaybta dambe idinkugu haynaa kulaylka Kuwait oo meel sare gaaray. Weli waxaad daawanaysaan Caaway Caalamka. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Shirka cimilada COP 26 ayaa looga dhawaaqay heshiis looga guuraya tamarta dhuxusha laga dhaliyo, balse kuwa aadka u isticmaala ma aysan saxiixin.
Hal sana ayaa laga joogaa markii dagaalka gobolka Tigree bilowday. Geeri, barakaac iyo macluul ayay maalin kasta la kulmaan malaayiin ku nool waqooyiga Itoobiya. Midowda Yurub ayaa ku doodaya in cunaqabatayn dhaqaale oo cusub lagu soo rogo Belarus, taasi oo jawaab u ah wax ay xubnuhu ku sheegeen in ay si ula kac ah Yurub loogu soo fasaxayo muhaajiriin. Poland, Lithuania iyo Latvia ayaa dhammaantood ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, iyaga oo ku eedeeyey madaxweyne Lukashenko in uu ku casuumay muhaajiriin caasimadda Minsk, kadibna uu ku riixayo xuduudahooda. Kumanaan kun ayaa horay u soo safray. Wariyaha BBC da ee arrimaha caalamiga Paul Adams ayaa la safray hal koox oo safarkaas soo galay. Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaana ka warramaya.
Waxa ay ku xayiran yihiin kaynta ku taalla xadka bariga Midowda Yurub. Waa koox reer Suuriya ah oo daalan oo baqaya. Dhab ahaantii waannu niyad jabsannahay, ayay leeyihiin. Waxaannu lugaynaynay ilaa iyo 4tii subaxnimo. Laakiin sidee bay halkan ku yimaadeen? 2 toddobaad ka hor socdaalkoodu waxa uu ku soo bilaabmay sagootin iyo ilmeyn waqooyiga Ciraaq iyo sawirro moobilka ah oo ididiilo leh oo garoonka diyaaradaha lagu qaaday. Waxaan u soconnaa Belaruus, ayuu yidhi Idris. Waxaannu tagnay Erbil. Magaalada waxaa ka buuxa wakiillo socdaal oo u adeega dadka doonaya inay tahriibaan. Tallabada ugu horraysaahi waa fiiso. Muraad ma samaynayo wax sharci darro ah, laakiin weli ma doonayo in la aqoonsado.
Haddii aad haysato baasaboor, waxaannu u diraynaa sharikadaha dalxiiska ee Belaruus, waxayna noo soo dirayaan martiqaad.
Markay dadku ku yimaadaan, ma og tahay inaanay Belaruus u aadaynin fasax?
Dabcan.
Oo waad og tahay inay tegayaan Yurub?
Haa.
Marka xiga, tahriibiya John waxa uu isku diyaarinayaa inuu koox u sii wado Belaruus una sii gudbo Yurub.
Haddii aad isticmaalayso tahriib, waxay kugu kici doontaa qarash badan marka la marayo xuduudaha, sababtoo ah waxa ay ku kacaysaa in u dhaxaysa 9 ilaa 12,000 oo dollar.
Hadda Idris iyo saaxiibadiis waxa ay gaareen caasimadda Belaruus ee Minsk. Gegidda dayuuradaha waxaa ka buuxa dad isku safar ah. Kooxda ayaa loo sheegay inay tagaan hoteel ayna sugaan wixii talooyin ah. Miyaad ka walwalsan tahay safarka?
Dabcan waan nahay. Waxaa si sharci darraa uga tallaabaynaa xadka. Ma garanayna waxa dhici doona. Ma aamini karno qofna, xataa tahriibiyaha. Ilaah ayaa iska aaminaynaa.
Bishii Mey, madaxweynaha Belaruus Alexander Lukashenko waxa uu ku hanjabay inuu Midowda Yurub uu ku fatahayo daroogada iyo muhaajiriinta, mid uu kaga aargoosanayo xayiraadaha Midowda Yurub. Waxyar kadib, kumanaan ayaa u tallaabay Lithuania. Waxaannu tagnay xadka si aan u aragno. Ilaalada halkan ayaa maalin walba qabta tiro badan oo muhaajiriina. Lithuania ayaa sheegtay in Belaruus ay si firfircoon gacan uga geysanayso inay si sharci darro ah ay isaga gudbaan. Meelaha qaarkood xuduudka wax yar buu ka fog yahay kaynta dhexdeeda. Waxaannu arki karnaa qaar ka mida ilaalada xadka Belaruus oo imaanaya. Ilaa xiisaddu bilaabatay waxaa jiray xiriir joogto ah oo labada dhinaca, laakiin kadib markii madaxweyne Lukashenko uu ku hanjabay inuu oggolaan doono muhaajiriintu inay galaan Midowda Yurub, wada shaqayntaasi oo dhani waa ay istaagtay, oo dadku waxa ay bilaabeen inay soo buuxdhaafiyaan xuduudkan, iyadoo kumanaan muhaajiriinahi ay hadda ku jiraan xabsi. In ka badan 700 oo maxaabiis hore ah halkan. Tani waa sida rajada iyo riyooyinka ay ugu dhammaadaan si lama filaan ah. Waxay codsan karaan magangelyo, laakiin baadidoodu ma heli doonaan. Kadib dhowr maalmood oo lala'aa warkooda, Idris iyo saaxiibadiis ayaa soo hadlay iyagoo ku sii jeeda Poland. Ma uusan duubi karin filimka, laakiin waxa uu leeyahay askarta Belaruuska ayaa 50 muhaajiriina ku qaaday gaari xamuula, waxaana ay geeyeen xuduudda, waxayna tuseen jidka meel ka baxsan kaynta. Marka loo socdo Midowda Yurub, baabuur ayay diyaariyeen tahriibayaashu iyaga oo kaashanaya Belaruus. Midkiiba qiimihiisu waa $7,000. Idris iyo saaxiibadiis ayaa raacay. Waxay codsan doonaan magangelyo, kadibna jawaabta ayay sugi doonaan.
Dhibaatada isbeddelka cimilada meel walba ayaa laga dareemay. Dadka degan dalka Kuweydna waxa ay ka digayaan in isbeddelka cimilada uu ka dhigayo noloshooda maalin kasta mid aan la noolaan karin. Waddanka waxa uu diiwaan geliyey heerkulkii ugu sarreeyey sanadkan adduunka markii uu gaaray 53.5 darajada Celsius bishii Luulyo, iyada oo Bariga Dhexe oo dhanna kulayl aad ah laga dareemayo. Mid ka mid ah heerkulkii ugu sarreeyeyna ayna noqotay halkaasi, arrimahana ay kasii dari karaan. Imaan Cabdulaahi Maxamed ayaa ka waramaysa.
Kuweyt weligeed waxa ay ahayd meel kulul, laakiin sidan oo kale uma kululeen. Heerkulka ka sareeya 50 darajo Celsius ayaa ku soo badanaya halkan. Aasiya Al-Shamiiri waxay tani u noqotay dagaal maalinle ah.
Saacadaha u dhexeeya 11-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo maaha wakhtiyo bannaanka loo bixi karo. Carruurtaydu keliya waxay garanayaan kulayl aad u daran. Maadaama ay carruur yihiinna, waxay rabaan inay bannaanka aadaan oo ay garoonka ku soo ciyaaraan. Kulaylka daran aawadii waxay naga baryaan inaan guriga ku celino.
Dhaqaalaha Kuweyt waxa uu ku tiirsan yahay shidaalka si uu u bixiyo dhammaan tamarteeda, taas oo ka dhigaysa Kuweyt tan labaad ee ugu sarreysa kaarboonka adduunka. Ku dhowaad 90% dhoofinta waa hydrocarbon. Esa Ramadaan waa magac qoys kuwaasoo tobanaan sanno soo bandhigayay wararka cimilada. Waxa uu sheegayaa in farqi weyn oo isbeddel ah uu jiray sannadihii ugu dambeeyey.
Horaantii xirfadayada waxa aan bartay xogta Kuweyt tan iyo 1950-meeyadii. Ma jirin kala duwanaansho heer kul ah. Laga soo bilaabo 2016-kii waxaannu bilownay in aannu duubno 50 digrii si isdabajooga, taas oo aanan horay u diiwaangelin. Isbeddelkan ayaana cabsi gelinaya dhammaanteen.
Qayb aad u badan oo ka mid ah Kuweyt ayaa noqotay lamadegaan. Harla'aan, waddanku wuxuu gelayaa wareeg xun oo kulayl ah.
Waxay cabbiraysaa 68 darajo ilaa 70 digrii. Taasi waa heerkulka dhulka.
Haweeney Kuweyti ah ayaa isku dayeysay inay qaybteeda yar ka qaadato sidii ay ula dagaalami lahayd. Om Naif waxay bilowday beerista dhirta 2015-kii.
Dhammaantood waxay ii sheegeen inaysan suurtagal ahayn in ciidda wax lagu beero, waxayna yidhaahdeen dhulkani waa ciid, heerkulkuna waa sarreeyaa, bal eeg sida uu u baxay.
Om Naif iyo Esa waxa ay aaminsan yihiin in beerista geedo badan loo baahan yahay si loo joojiyo dabaylaha kulul ee ka imaanaya waqooyiga inaysan gaarin magaalooyinka Kuweyt. Si loola tacaalo kulaylka, dad badan oo halkan jooga ayaa isticmaalaya qaboojiyaha.
Gebi ahaanba ma jirto hab loogu noolaan karo halkan iyadoo aan la haysan qaboojiye. Waxaad isku dayaysaa inaad qaboojiso gurigaaga, markaas baad qayb ka qaadanaysaa kululaynta cimilada. Haddii aan eegno mustaqbalka, ma garanayno ilaa intee la eg ayaa lagu sii noolaan kari doonaa Kuweyt.
Bariga Dhexe waxa uu kulaylinayaa laba jibaar celceliska caalamiga ah. Khubrada qaar ayaa sheegaya in marka la gaaro 2050-ka ay noqon karto 4 darajo oo buuxda oo ka kulul heerkii hore ee warshadaha. Haddii aan la samayn isbeddel adag, gobolku waxa uu si fudud u noqon karaa meel kulul oo aan lagu noolaan karin.
Markana wararka cayaaraha ee BBC da ayaanu idiin haynaa. Kubadda cagtaynu ku bilaabanaynaa. Liverpool waxa ay usoo gudubtay 16-ka ugu dambeeya ee Champions League, iyadoo ay harsan tahay laba kulan oo kuwa guruubyada ah. Diogo Jota iyo Sadio Mane ayaa dhaliyey goolasha ay Liverpool ku tuntay Atletico Madrid oo 2-1 ahaa, waxayna taasi u xaqiijisay Liverpool inay soo baxaan. Dhinaca kale, Manchester City ayaa gruubkooda ugu sarreeya kadib markii ay 4-1 kaga badiyeen ciyaar gurigooda ka dhacday Bruges. City hadda waxa ay u baahan tahay un hal dhibic si ay u gaarto isreereebka. Ciyaaraha Yurubana, West Ham ayaa si weyn waxa ay u sugaysaa kulanka caawa ee Europa League ee iyaga iyo naadiga reer Belgium ee Genk. Waa ciyaar taageerayaashu ay aada u sugayaan. Dhinaca kalena, Rangers ayaa ku khasban in ay guul un ka helaan ciyaarta caawa ee iyaga iyo Brøndby, waa haddii ay doonayaan inay sii dheelaan. Leicester City ayaa iyana kulan xiise leh uu kala dhexeeya Spartak Moscow caawa. Ciyaaraha cricketkana haddaan iyagana kuwii u dambeeyay idiin sheegno, waxaa soo laabtay rajada India ay ka qabtay inay gaarto semifinalka tartanka la yidhahdo T20 ee cricketka adduunka, iyaga oo ka badiyay dalka Afghanistan.
Waa ay hari lahaayeen haddii laga badin lahaa saddex kulan oo isku xiga. Furitaanka tartanka Abu Dhabi, Indiya si cajiiba ayay ku bilaabeen ciyaaraha, balse waddanka Afghanistan marnaba uma aysan muuqan in ay lugta lugta u saarayaan dalka Indiya. Dhibco badni ayay Indiya hadda ku soo baxday, waxa ayna un ka hooseeyaan naadiga gruubka labo ee gruub laba horkacaya ee Bakistan. Caawana ugu dambeyntii waxaan idin haynaa xero duurjoog lagu hayo ayaa lagu xanaanaynaya nooc ka mid ah abeese lugaaleyda, nooca la yidhaahdo Komodo. Noocan waa duurjoog, waxaa keliyana laga helaa jasiiradda Komodo ee Indonesia iyo kuwa kale jasiiradaasi ku hareeraysan. Isbeddelka cimilada ayayna weli ku jirnaa warbixinadeenne. Tani waxay ku saamaysay in ay halkii ay ku noolaan lahaayeen dhibaato u geysato dadka. Hadda waxa keliya ay ku arki karaan xayawaankan xerada ku taalla magaalada la yidhahdo Surabaya. Shaqaalahana waxay rajeynayaan in ugu dambeyn duurjoogtan duurka dib loogu sii dayn doono. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aan habeen dambe dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenba nabadgelyo, habeen wacan meel kastoo dunida aad ka joogtaan.